Waxaan arkay ninkaanoo caynaya qabiil Soomaaliyeed. Horta kusoo dhawaada oo la yiraahdo Daarood Majeerteen la yiraahdo, uu si xun u caynayo, le xaggey ka yimaadeen iyo maxay yihiin iyo kida adoo rabaa inaad kusoo caanbaxdid. Iyagu meesha ka yimaadeenna waa kuu sheegaya, adna meeshaad ka timid baan kuu sheegaya. Iyagu waxay ka yimaadeen waa reer Kushite waaye, waa Soomaali jileeca dadka la yiraahdo, waa reer Kushite waaye. Soomaali jileeca dadka dalka iskale weeye. Adigu waxaa tahay Jareer. Qarnigii 18aad baana Soomaaliya lagu keenay. Carab baa meesha degta, Soomaaliya degta, waxaa kaloo dega Bortuqiis, xoogayna waa jira. Iyaga maanta ka warrami mayna, laakiin Jareertaan ka warramaya. Jareerta Soomaaliya qarnigii 18aad bay yimaadeen. Soomaaliha soo kaxaysatay oo beerahay u fali jireen. Qaarna waxay ka fakadeen, Siciid Barkhash baa dhoofin jiray, Muqdisho ka dhoofin jiray dadkan Jareerta intuu kasoo ururiyay Afrika oo dhan, ma fahamti? Wuxuu ka dhoofin jiray, wuxuu ka iibsan jiray cadaankuu ka iibsan jiray wadamada Yurub iyo Maraykan iyo carigaasaa loo dhigi jiray. Qaar ka fakaday waaye. Soomaalida dad Islaam oo qofkii fakada farahay ka qaadi jiray, iska fakaday dhihi jiray. Soomaad garan? Horta adigu halkaas hadda ajnabi baa tahay, asalkaagu ajnabi wey. 200 oo sano awowayaashaa kahor bay yimaadeen wadanka Soomaaliya. Annagu waxaan nahay reer Kushiit. Haddaan Soomaali, Soomaalidan madmadoweysan ka dhudhuuban marmaarinka ee quruxda badani waa Kushiitig baa la yirahdaa. Kenya annagaa iskale haynoo degna, Etoobiya annagaa iskale, muxuu haytid, Eritrea annagaa iskale, Suudaan annagaa iskale. Ilaa waxaanu degnaa wadamada waxaan degi jirnay waagi hore, ilaa Carabtan degi jirnay, waxaan degi jirnay North African degi jirnay. May fahamtay? Luqadayada waxaa la yidhahdaa Afro Asiatic. Carabta iyo waxa weeyaan iyo Kushiitigu waa dad qaraabo xoog le ah oo Soomaalidan jileeca YouTube-kaad ka arkaysaa deeno markay iska qaadaan 15na waxay noqdaan North Africa, 15na waxay noqdaan wadamada Carabta ay noqdaan, Cumaan iyo Sacuudi Caraabi iyo meelaha iyo waxa bay noqdaan. 30, 30% waxay noqonayaan, Soomaali kasta oo jileeca wuxuu noqonayaa Carab. Waxaa kuu soo haray 70ka kale Soomaaliya lagu sheegaya. Sidoo kale Itoobiyaanka, sidoo kale Suudaanta, sidoo kale Eritreyaanka waa dad Kushiitig ah baa la yidhaha. Boqortooyo weyn baan lahaa jira, adduunka caan baan ka naha. Yaa King Pe boqortooyadu uu lahaa. Waxaan isku haysan jirnay mar ilaa muxuu haytadito wadanka dhulka Kush, dee waxa weeyaan Afrikada Bari oo dhan ah, xarunteeduna ay ahayd Suudaan. Iyo waxaan isku haysan jirnay Egypt baan faraacoontii hore haysan jirnay, waana la yaqaanaa. Kushiitig baana la yiraahdaa. May fahmaysaa? Kushiitig baana la yiraahdaa. Dad waxaanu ahay dagaalyahamiin ah. King Beye kan qabsaday waaye, Egypt qabsaday oo la wareegay oo isku haysan jiray. Adiga Jareer baa tahay, nin Baantuyaa tahay, nin la dheeraa baa tahay, nin Kongo degaa tahay, nin waxaa tahay degaa maxaan ku irahda Zambiya degaa tahay, nin waxaa tahay degaa Tanzania degaa tahay, nin laandheeraha tahay. Waxaa kuu saaray Bilaal, Bilaalkii muslimka ahaa ee Nebi Maxamed ee muxuu haytadiito ee xilligu noolaa. Waxa weeye Bilaal waa nin Kushiitig ah, waa nin Etoobiyaan ah, waa nin Kushiitig ah, maaha Jareer. May fahamtay? Waa nin annaga ah weeyaan, waa Soomaali, waa Etoobiyaan, waa reer Kushite waaye. Shuqul kuma lihid, kamana aadan kumana abtirsatid. Jareerta iyo Soomaali Kushiitiga, Soomaali jileeca, hal qaraabaa maaha, hal qaraabaa maaha. Cadaankaa marmar nooga sokeeyo. Qaraabo ma nihin, waxba iskuma nihin. Soomaalida DNA-ga iska qaaday arag. Markay Soomaalidu DNA-ga iska qaado, hal jareera soo geli maayo, hal jareera, hal Baantuu ah dhiigooda kuma jiro. Hal qaraabaa ma nihin, hal qaraaba ah. Like iyo share-ta saara, follow me. Waa kasii hadli doona arrinkan.